Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegayey inay baxsadeen mid ka mida libaaxyada ku nool beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa ee uu leeyahay wasiir hore Cali Warancadde. Sidaa arkaysaan, waxaan hadda ku sugannahay beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa, waxaana telefishinka Eryal la hadlay oo arrintaasi uga warbixiyey Cabdirashiid Cali Maxamed Warancadde oo ka mid a mas-uuliyiinta beertani. Cabdirashiid waxa uu sheegay inaanay jirin wax libaaxa oo goobtani ka baxsaday, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in dadka wararkaasi baahiyey uu sharciga la tiigsan doonaan.
Horta shicibka waxaan leeyahay, libaax horta soo baxsa horta ma jirto. Sida u aragtiin, lixda libaaxba way joogaan, way nabad qabaan. Waxaan social media meelaha lasoo geliyana waxay weeyaan wax propaganda weeyaan oo meherada loo jeedo. Qoladii waxaan ka dambeysana waa dad la garanayo weeyaan. Marka insha Allahu tacaala kuwaana sharcigaa la tiigsanaa.
Dhowr jeeroo hore oo warar noocan ay soo baxeen oo beerta la xidhiidha, iminka waxaad sheegaysaa inaanay jirin wax libaax oo ka baxsaday beerta. Wararka noocan ee markasta soo noqnoqda, idinka tallaabo noocyo ka taalla maadaama dee ku haysaan gacanta libaaxyada idinku?
Haa, mayo, horta libaaxyadan horta sidaad u aragtid meel adag bay ku jiraan. Ya libaax soo baxsan kara ma aha. Laba qofna wax kale oo qaban oo libaaxyada keliya ilaaliya baa meesha jooga beerta. Marka labadaa qof wax kale ma sameeyaan, libaaxyada un bay ilaaliyaan. Horena waxaana waa loo soo geliyey, maantana waxaa la lahaa noohaba suuqa ku wareegeysay, libaaxyaa soo baxday. Marka kuwaana waa dad la garanaya, kuwa la jooga, kuwa noohada wata, kuwaana insha Allah iyagana sharcigaa la tiigsan doona.
Marka ay soo baxeen wararkaasi, shacabka ku nool magaalada Hargeysa waxaa jira shacab badan oo arrintaasi saas ka qaaday, maxaad iyagana ugu baaqleed?
Dee waxa kama jirto, saan kuu sheegay waa propaganda weeyaan. Haddii soo baxsaana ilaa ma soo baxsan karan meel bahalkan waa la ilaalin, meel adagna way ku jiraan. Hadday soo baxsadaanna dee annagaa soo media ka hadli doonaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.